Siminaarkan uu socday muddo 2 bilood ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne. Siminaarkan ayaa lagu baranayay malnutrition, waxaana bixinayay Ustaad Abuukar Cali Sheikh oo ka mid ah macalimiinta magaalada Beledweyne. Tababarkan ayaa waxaa qaatay arday dhan ku dhawaad 300, kuwaas oo ka kala socday jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ardayda oo markii uu soo gabagaboobay siminaarka la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin inuu soo gabagaboobo siminaarkan oo u socday muddo 2 bilood ah.
Tababarkii malnutritionka ama nafaqa darrada runtii waxaa halkan inoogu soo gabagabay maanta oo aan shahaadooyinkan aad arkahaysaan ka qaadanay waxaa loo yaqaano nafaqa darrada iyo sida loo manage gareeyo casesaskii lagala kulmo nafaqa darrada. Runtii theoretical iyo practical labadaba waan u qaadanay.
Magacaygu waa Mukhtaar Tawana Nuur oo ka tirsan jaamacadda Central University for Science Technology, sidoo kaleetana ka mid ah ardada dalka ka waxbarato jaamacadda Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiis ah Ilaahayga noo soo suurtageliyey inaan soo gabagabayno seminaarkii noo socday muddo 2 bilood ah, kaasoo noogu dhammaaday jawi aad u muhiim ah, kaasoo aanan soo koobi karin ahmiyaddii iyo cilmigii faraha badnaa ee aan ka faa'iidnay, aan halkan aanan kusoo khulaasay karin. Marka waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardada guddontay shahaadadan certificate-kan.
Waxaan maanta halkan ku qaadanay shahaadadii maalmahan waxbarashadii aan soo wadnay malnutritionka. Ustaad, waxaa mahad iskale Allah maskaankeena halkan ardayda sharaf badan wax baratay, halkan ku qaadatay aqoon fara badan. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ustaad Abubakar Cali Sheekh oo asigana maaragtay gacan weyn ka geystay inuu naga gaarsiiyo heer aan wax badan faa'iidnay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta inoo suurto geliyey farxaddan iyo shucuurtan faraha badan oo naga muuqata, sidaas laaligeed oo ka qaadana maanta shahaadeeda oo malnutrition ah. Ustaadkeena qaaliga Abubakar Cali Sheikh oo inoo soo traininga noo soo waday 2 bilood.
Kana mid ahaa ardada jaamacadda Central. Maanta waxaa ka mid ahaa ardada shahaadada meeshaan ku qaadatay oo seminaarka oo noo socday 2da bilood, insha Allah.
Marka hore magacayga waa Nimco Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Central University, waxaana semester 6. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan shahaadadan ka qaato jaamacaddeena dhexdeeda, training ku saabsan ama tababar ku saabsan malnutrition, nafaqa darada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa markood Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyay inaan halkan isugu imaano arday kala duwan oo ka kala socoto jaamacadaha.
Bacdisalaam, maanta aad ayaan u faraxsanahay, waayo ma soo koobi karo farxadeyda. Aad ayaan u faraxsanahay, waayo waxaan qaadanay malnutrition. Malnutrition wuxuu ka hadlayaa waa nafaqadarrada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Daawud Ibraahim. Meeshan waxaan kusoo qaadanay training oo noo socday muddo 2 bilood ah oo noo qabanayay Ustaad Abubakar.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Ustaad Abuukar oo ka mid ah macalimiintii bixinayay siminaarka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey siminaarkan iyo waxyaabaha uu ujeedkiisu yahay.
Intaasi kadib macalinkii bixinayay seminaarkan, Ustaad Abubakar Cali Sheekh, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muddadii uu soo socday seminaarkan iyo waxyaabaha uu ujeedkiisu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Ustaad Abubakar Cali Sheekh, ka mid ah macallimiinta gobolka, khaasatan magaalada Beledweyne macallimiintooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo kulankan noogu isku kaankeena barakeysan. Maanta meeshan waxaa kusoo gabagabeynay seminaar 2 bilood soo socday oo la qaadanayay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, ciwaankiisuna ahay malnutrition, oo loo qabtay ardada gobolka qeybo ka mida oo kasoo qayb galeen. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo suurtogeliyey inaan maanta halkan kusoo gabagabayno waqti dheer kabacdi. Ardadaas halkaas ay ku qaateen theory iyo practice. Ardada labadaba waa laga dhisay. Dhanka theory-ga markay qaataan, haddana waxay u gudbeen dhanka practice, laana wax kasta waxay noqotay in gacanta laga qabto. Wax kastana gacanka qabadka ayay ku fiican yihiin. Soo marka dadkan waxa uu ahay labadaba way isku qaateen, oo dhanka malnutritionka theoryna waa ka qaateen, practicna waa ka qaateen. Marka alxamdulilah, ilaa maanta wuxuu noo suurtageliyey inaan shahaadadooda siino waqti dheer kabacdi. Alxamdulilah, ilaa maanta wuxuu noo suurtageliyey arday 138 arday inaan halkan ku guddoonsiinay shahaadooyinkooda, kuwaasoo dhammaystay tababaradii loogu talagalay iyo saacadihii loogu talagalay halkan ku qaatay. Marka alxamdulilah, ilaa mahad iskale, wax walba Ilaahay u sugnaadeen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socdo ama sanadyada soo socda inaan intaa kasii ballaarino seminaaradeena.
Oo aan gaarsiino dhammaan gobolka, dhammaan ardadiisa kala duwan, si kor loogu qaado skillska iyo knowledge-ka ay leeyihiin ardada gobolka, because maxaa yeelay gobolba wuxuu ku faanaa generationkiisa uu soo saarto. Marka waxaan ku baaqayaa dhammaan macallimiinta gobolka joogta qeybahooda kala duwan in ay dhexda u xirtaan young generationka ama jiilkan yaroo hadda soo koraya si ay wax u bari lahaayeen. Theory waa lagu daalay, wax kastana waxaa loo baahan yahay in practice loogu sameeyo. Marka si kasta wax lagu fahansiin kale, si kastoo practice loogu sameyn karo, in ardadan wax lagu fahansiiyo say tomorrow ama berito ay u badbaadiyaan generationka soo socdo. Aniga waa kasii tegaynaa meeshan, ayagana bedeli doono. Ayagana maanta mirihii la geliyo, beri ayay ayagana kuwo kale sii geli doonaan, because maxaa yeelay qofuu qofka ka hooseeyo iyo qofuu qofka ka koreeyo haddaanan la ixtiraamin, ana wax la isfahansiin, adduunkan micno ma yeelanayso. Marka alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Marka waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa ardada gobolka waxaa ugu baaqayaa hadday maqlaan ama hadday arkaan boorar oo seminaaradan soo socdo ah oo la qaban doono inay kasoo qayb galaan, si u kororsadaan cilmigooda, shahaadooyin u helaan la aqoonsan yahay oo wax walba hadhowdi meel walba ka saacidayso. Because maxaa yeelay shaqooyinka markay hadhowdi apply garaynaysid, haddii aad bachelor haysato oo dugsida sare iyo waxaa bachelorkaada labadaas aad geysato, waxaa lagu weydiinaya waxyaalaha skills kalead ma leedahay, hore shahaadooyin, short course-ooyin ama seminaaro wax ma uga soo qayb qaadataa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa aniga diyaar u ahay ardadan gobolka joogto inaan ka dhiso dhan walbo, dhanka seminaarada iyo waxyaalaha workshopada inuu u qabto. Waxaana rajaynayaa insha Allah dhammaan ardada inay aqbali doonaan, ay soo xaadiri doonaan si cilmigooda iyo skillskooda ay kor u qaadaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.